Ugu yaraan waxaa dhintay 480 qof, waa inta imika la og yahay, oo labada dhinaca ayna ku jiraan 230 qof oo Falastiiniyiin ah iyo 250 Israa'iiliyiin ah, halka tiro kale oo aan weli la xaqiijin oo ciidamada Israa'iiliyiintana lagu qabtay dagaalka. Ciidamada ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta ayaa weerar xooggan ku qaaday qaar ka mida fariisimaha ciidamada Israa'iiliyiinta, iyagoo weerarkaas ku qabsaday qaar ka mida gawaarida dagaalka ee Israa'iiliyiinta. Hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weerarku uu yahay mid lagu difaacayo dadka Falastiiniyiinta ah ee go'doonka ugu jira Israa'iiliyiinta, islamarkaana uu dagaalku uu yahay mid saameyn doona magaalooyinka kale sida magaalada Jerusalem iyo dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta. Weerarka ayaa ahaa mid yaab ku noqda Israa'iiliyiinta, iyadoo ay xusid mudan tahay in gantaalaha ururka Xamaas ay gaareen deegaanada ay Israa'iiliyiintu ku nool yihiin, deegaanadaas oo ah kuwo si sharci darra ah ay u dhisteen Israa'iiliyiintu.